Cali Xakiin, golihii hore iyo golaha haddaba eedaa loo jeediyey. Golihii hore haddii ay ilduufeen qaladaad sharci oo ku jiray xeerkii doorashooyinka, idinku maxaa inta aad fadhiisataan qabyadaasi aad uga saari weydeen?
Alxamdu lilah wsala allahu wasalam wbaarik caleyh. Waxaan u mahadnaqayaa garyaqaanada iyo qolada Sonsaf iyo Saab TV labadaba. Khasab ma aha in dee ay aqoon bad kasta lahaadaan xildhibaanadu, laakiin marka la hayo dad expert ah oo khubro ah oo aqoon leh oo ku shaqaynaya ethics of professionalism oo daacad ka ah waxaanay sheegayaan oo Ilaahayna ku ogyahay, waa waxyaabaha qaramadu ku dhismaan. Annagu ka xildhibaana ahaan dee ummadda waanu u dhaarannay, kitaab jaamacana waanu u marnay. Suuragalla ma aha inaanu ama xisbi u xaglino ama meel kale u xaglino, laakiin ummadda iyadu waxay ay ku kala bixi lahayd ama wixii lagu kala bixi lahaa inaannu samayno mar walba daacad baanu ka nahay. Talooyinkan sharcina waanu urursanaynaa biidni Illahi alkariim, waanu record garaysanaynay. Wixii aanu isleenahay ummaddiinna ayaa isqabsan doonto oo geesaa isla geli doonto oo su'aal baa ku jirta intaanu aaminsannahayna, wax naga go'an inaannu markaasi wixii sharci ah annagoo aanu awood u leenahay ama aanu awooddayada ah ama shaqadayada ah inaannu qabsanno biidni Illahi alkariim. Dee waanu qorannay hadda waxyaabahan garyaqaanadu ay soo jeediyeen dhammaantood, dee waanuna fulin doonaa biidni illah. Wakhti koobanna annagu waanu fadhinaa weli oo aanu kaga faa'iidaysan karno fursad fiican. Xildhibaan Maxamed Jaaco dee naga horreeyey waan mahadnaqaya, walow xeer 14-ka xataa wax kabeddelka lagu sameeyey haddii xataa la dabiqi lahaa wax badanoo ummaddu ay madaxa iskula geli lahayd uu ku jiro. Haddana anagu diyaar baanu nahayna wixii maaragtay waajibkayaga biidni illah aanu qabanno, aqoon-yahankana aanu ka faa'iidaysanno, fursad u aragno aqoon-yahanka sharciyaqaanada ah ee marka talooyinka sharciyeed soo bandhigaya aan loo arag in maaragtay waxyaabo kala duwan. Xagga iskhilaafkuna waa khayr oo waxbaa laga bartaa, walidaalika khalaqahum baa Ilaahay yidhi, oo dee waxaa laynoo abuuray inaynu iskhilaafno, laakiin aynu aqoon ka baranno. Muhiimadduna wax weeye inay geedi socodka dimuqraadiyaddu inoo soo socdo, aan ummadduna isqabsan, ummadduna ay hesho sharciyad ay ku kala baxdo oo markaasi cad.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.